Muqdishow, Oktoobaraa timid, Oktoobaraa timid. Ilma adeerayaalo, imaqla, maanta wixii dhacana waad ka war haysaan. Ilma adeerayaalo, Oktoobaryaal ka horay oo horay noo soo maray wixii dhacana waa ka war haysaan. War soo dhowna, Allah shaydaan ku yaala. Markuugu horrayso waxaan kaa codsanaya, haddii aad page-kan ku cusub tahay, page-kan xaqiisa sii. Haddii aadan YouTube-ka Hanmaal Media aad la soo booqana, fadlan halkaa tag, waxyaalo badan ayaa kaaga qarsoone. Caawa anigii ayaa halkaan idinkala soo hadlaya mar kale, waa ninkii Caddaawayaro ahay. Markuugu horrayso soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel allaala meesha aad joogtaan. Haddii aan ku bilaabo qodobada ini haya caawa, waxaa ka mid ah nin u qaabilsanay argagixisad arxanka daran xiriirka dhanka dibadda oo waxyaalaha qarxa soo deji jiray ayaa gacanta lagu dhigay. Ninkaa maanta waxaa gacanta ku dhigaya hay-adaha ammaanka. Sida aad la wada socotaan, waxaad ogeedeen dhammaantiin bilo ka hor dekadda Muqdisho hubka soo degay oo heer iskale aan la aqoonin ayaad la wada socoteen, oo hay-adda nabad sugidda istirdoonka qaranka ay gacanta ku dhigtay. Qabashada hubkaas waxay dhalisay hadalhayn badan, maadaama aan qof loo qabta aysan jirin, qof loo daba joogasa aysan jirin. Maanta waxaa Ilaahay mahadi ah ninkii hubkaas soo dejinay oo hubkaas keenay in gacanta lagu dhigay ayaa Ilaahay mahadi ah. Oo ninkaa wuxuu ahay ninkii u qaabilsanay dhanka dibadda argagixisada arxanka daran, balse ninkii gacanta ayaa lagu dhigay maanta asigoo baxsad ah oo rabo inuu u baxsado gobolladan ay ku xoogan yihiin argagixisada arxanka daran. Waa Ilaahay mahadii, ninkii maanta gacanta ayaa lagu dhigay. Sidoo kale maanta magaalada Muqdisho qarax ayaa ka dhacay. Halka la yidhaahdo Baar Bulsho oo madaxtooyada u muuqato ayaa maanta qarax ka dhacay. Halkaa waxay ahayd meel lagu qayili jiray oo ay iskugu imaan jireen dadyow fara badan, weliba ciidan u badan. Waxaa la sheegayaa halkaa inuu nin isku qarxiyay naftii halliga ah. Dhibaatada halkaa ka dhacday, hal nin ayaa isku biimeeyey, intii halkaa joogtay asiga ayaa salfaday. Dhimashada waqti xaadirkan xoogaa aan helayna waxay sheegayaan ilaa 9 ruux inay tahay, halka dhaawacu uu xoogaa uu komba asigana uu yahu fara badan yahay. Horta waxaan leenahay naftii halligihii Ilaahay dad badanna wuu ka badbaadsay, 9 qofna way ku dhimatay. Sida uu raba inaysan suuro gelin ogaada. Asiga wuxuu rabay inuu hontomeeya la kacaya boqolaal, ma aysan u dhicin sida uu rabay. Waa Ilaahay mahadi. Balse su-aasha in laisweydiiye u baahanaa waxay tahay, ninkan waxaa la yidhi waxyaalaha qaraxa gaari miyuu ku keenay? Horta su-aasha waa maya, sababtoo ah halka oo hadda qaraxa ka dhacay gaari shacabo looma ogolaba, nin aan dowlad ahayn looma ogola. Gaariga shacabka caadiga oo blkana maray, mooto bajaajyada caadihana maray, wax mari karo Ilaahay abuurta ma jiraan. Marka ninkan waxaa la sheegayaa inuu nin lugayhay oo ahay, walow xataa wararka aan helayna hadda ay sheegayaan in nimankii qayilayay oo ka tirsanay ninka isqarxiyey. Taasina waxay daliil u tahay diin la-aanta argagixisada arxanka daran. Marka waxaa idin la ilma adeeryaalow, xasuusnaada argagixiso gobolkooda wuu dhacay, waa niman waktigooda dhammaaday. Dhanka kale, halka la yidhaahdo Daljirka Dahsoon ayaa galabta waxaa isku rasaasayeen ciidamo, walow ciidamadaasi warar kala duwan ay kasoo baxayaan oo la leeyahay ciidamada is rasaaseeyey ciidamadu qaar ka mid ah waxay ka tirsanahay argagixisada arxanka daran. Waa sida ay ilaha qaar aan ku helayno, mas aan wax la hubo. Waxaa la leeyahay dhibaatada halkaa ka dhacday markii la rabay in lagu fooraarsado ayay ayakana waxay rabeen la sheegaya inay khasaare kala geystaan oo ay meel kala galaan, balse nimankii hal ka mid oo dhaawac ah ayaa la qabtay, asigoo sheegay boolis militar inuu ka mid yahay. Balse maanta ma xaqiijin karno inay dadka argagixsan yihiin, inay yihiin dad ciidamada ka tirsan. Balse waxaan leeyahay calaa kulli xaal, waxyaabaha qaar waxyaala is og bay u og yihiin, oo daqiiqadda ay mahaas uu qaraxa ka dhacay isla daqiiqadii ayay intana ka tafatay. Marka waxaa la dhihi karaa waxyaalaha qaar far ayaa ku gudan. Sidoo kale magaalada Muqdisho xaafadda la yidhahdo Shirkole ayaa maanta waxaa la sheegaya in gaari xamuul ah nuuca loo yaqaano biijiga in lagu qabtay oo waxyaalaha qarxa ay ka buuxaan. Gaariga halkaa lagu qabtay waxyaalaha qarxa ayaa ka buuxay, oo xaafadihii dadkii ku sugnay waxaa la yidhi ha laga kala cararo, yaan layskugu soo dhawaan gaariga. Marka waxaan rabaa reer Muqdisho inaan dardaaran u diro. War ilma adeerayaalo, horta waxaad la wada socotoon Oktoobar dhibaatooyinka dhaca oo khawaariijta naflacaariga argagixisada waktigooda sii dhammaanayo. Bisha Oktoobar waa bisha ay ummadda xasuuqaan, waa bisha ay boqolaal shacab ay naga dilaan. Ilma adeeryaalo, argagixiso adigaan i daawanaya kuu danaymee, anigaan hadlaya ii danaymee, laakiin maanta sidee u guulaysan karnaa argagixiso? Argagixiso kiin wax qaraayo aad aragta sheeg, balaayuu maleegaa dhimo simeelaha. Kii inuu isqarxiyo raba sheeg, balaayuu maleegaa dhim. Khawaarij male in adeerkay tolkay khawaarij male. Ilma adeerayaalo, Ilaahay horta marka koowaad ha noo gargaaro. Argagixisu wax allaala waxaan awoodno maanta aan uga hor tagno, nimankaa aan iska qabanno maanta waa iska qaban karnaa. Reer Muqdishow, adinkana dardaarankayga maqla.
Oktoobar ayaa la gaaray. Meelaha qaar ha la iska ilaaliyo. Tallaabtaad qaadaysiin ha xadidnaato, midna xasuusnaada. Horta argagaxiso iyo qarax looma dhinto. Ummad walbana ajal ayay leedahay, likulli ummatin ajal ayaa leeyahay. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastakiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Waa la og yahay inaysan ummadu aysan saacaddeeda kadib marin, laakiin xasuusnaw, dadaalku lama huraan waayo. Argagixiso bishii ay ummadda xasuuqi jirtaa lagu jira. Ka digtoonaada ummadda Soomaaliya, weliba khaasatan reer Muqdisho. Mar allaala markii khawaarijta dhibaato la gaarsiiyo oo laga cabaadsiiyo, waxay ka aarsadaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdishow, Ilaahay hayna ilaaliyo dhammaanteen, Ilaahayna ilaaliyo. Ha la digtoonaado, fariintan ha laga qaato. Waxaan u dirayaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya. Daawade, aad iyo aad ayaad umahadsanta haddii alaa ila soo gaartay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kan Maal Media aada soo booqana, fadlan halkaa tag si aad u naqato daawada ugu horreeyo. Sidaa soo aragta argagixisada fashilinta laga fashilinayo qaraxyadooda iyo dhibaatooyin kale ay geysanayaan. Aad iyo aad umahadsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.